Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalka Raxanreeb uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacayga Hanad Cali Guuleed waaye. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, subscribe dheh, gambaleelka furo, sidoo kale soo follow garay barteena Facebooka, TikToka iyo weliba Instagramka. Maxaa ugu waaweyn maanta gudaha dalka? Aynu ku bilaawno Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu fariin adag u diray xubnaha mucaaradka ee markaasi doonaya inay xil ka qabtaan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in si degnaana wax kasta ay mudan tahay in lagu raadiyo, bedelkii markaasi lagu raadin lahaa hadallo gurcan oo hawada laisku marsiiyo. Hadalkan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka sheegay munaasabadii 10 san guuradii kasoo wareegatay dhismaha maamulka Galmudug ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Dhinaca kale, isla maamulka Galmudug xaaladeeda ma degana marka loo eego xagga siyaasadda, sababtoo ah waxay siyaasiyiin badan ay ku qulqulayaan deegaanada maamulka Galmudug, halkaasoo dhowaan xubno musharaxiin ay ku qabteen munaasabado kala duwan oo ay ku doonayaan inay ku caddeeyaan inay yihiin musharax madaxtinimo maamulka Galmudug. Galmudug waxay ka mid tahay maamulada ee foolanaysa ee markaasi doonay isku diyaarinaysa inay dhacdo doorasho markaasi madaxtinimo si meesha looga saaro maamulka hadda jira. Siyaasiyiin dhowr ah oo ka tirsan maamulka Galmudug waxay dhaleeceyn xoogan ay u jeediyeen maamulka hadda jira ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay ku eedeynayaan inuu gabay wax ka qabasho arrimo dhowr ah oo loo baahnaa in deegaanada maamulka Galmudug laga qabto. Siyaasiyiin badan ayaa ku qulqulaya oo magaalooyinka maamulka Galmudug si halkaas ay ugu dhaco isbeddel xoogan, laakiin weli ma muuqato qabaqaabo ku saabsan in deegaanada maamulka Galmudug ay ka dhici karaan doorasho marka loo eego xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha kaga xiran maamulka Galmudug dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaa la leeyahay waxaa dabada ka riixaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya. Xubnahaas waxaa ka mid ah taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, oo sabab la xiriirta inuu hogaanka maamulka Galmudug uu qabto darteed isaga casilay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xubno kale oo siyaasiyiin kale oo dibadda ku maqan, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay tagaan deegaanada maamulka Galmudug. Waxay sheegayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligan aan u diyaarsaneen, sida warka u dhigeen, in doorasho uu ku qabto deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor dhankiisa waa u toghayaa wax kasta oo markaasi kaga imaanaya dhinaca siyaasiyiinta maamulka Galmudug, taasoo markii dambe keentay in Qoorqoor uu ku dhawaaqo in loo baahan yahay in si degnaana wax lagu raadiyo. Qoorqoor waqtigiisa waa uu dhammaaday, waana inuu isku diyaariyaa doorasho markaasi wadar ogol ah, sida waxaa fagaarayaasha ka sheegaya siyaasadda qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee doonaya in loolan xoogan ay markaasi u galaan hanashada maamulka deegaanada maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isu diyaarinaya dhankiisa inuu mar kale soo sharxo oo ku guuleysto, sida ay sheegayaan xogo hoose oo soo baxaya. Raxanreeb, Muqdisho, Soomaaliya ayaad warkan kala socotaan. Magaalada Muqdishona, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ayaa isku dhabarjebinaya inuu wax ka qabto dhibaatooyin ay ka cabanayaan wadayaasha mootada bajaajta, kuwaasoo labadii maalmood ee soo dhaafay magaalada Muqdisho ka dhigaya dibadbaxyo waaweyn oo ay ku doonayeen in lacagaha markaasi laga dhimo. Lacagta bajaajta $41 ayay sheegaan in laga qaado, laakiin ka badan ayaa meelo kala duwan oo processka ama marka ay socoto hanaanka ay u marayaan in leysinka ay helaan markaasi laga qaado, tiradaas oo gaaraysa ilaa iyo $310 ku dhowaad. Laakiin maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegayaa in lacagahaas faraha badan ee meelaha kala duwan markaasi lagu bixiyo uusan ka warhayn dabagal lagu sameyn doono. Wadayaasha bajaajta guddi ka tirsan iyo xubno kale oo maamulka gobolka Banaadir ah ayaa shir ka yeeshay arrintan, waxayna isla jeexjeexeen sida muhiim ay u tahay in wadayaasha mootada bajaajta ay xaaladda dejiyaan, islamarkaana ayan dhigin wax banaanbax. Goor sii horeysay waxaa la arkayay ciidanka booliska oo isku dayaya inay kala eriyaan dad banaanbax dhigayay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Kilomitr 4, halkaasoo ka mid ahayd meelaha ugu waaweyn ee ay ka dhaceen dibadbaxyada. Maamulka gobolka Banaadir dhankiisa waxa uu sheegay in tabashooyinka jira wax laga qaban doono. Kulan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ay yeesheen guddi ka socday bajaajleyda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa laisku afkartay wax ka qabashada dhibaatooyinka farax badan ay tabanayaan wadayaasha mootooyinka. Si kastaba haatee, wadayaasha mootooyinka bajaajta ee magaalada Muqdisho ayaa in dhawaalaba isku dayayay wax ka qabasho in wax laga qabto dhibaatooyin joogto ah oo soo laalaabtay, sida ay sheegeen qaar ka mid a wadayaasha mootada bajaajta ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddii wax laga qabto dhibaatooyinka ay ka cabanayaan wadayaasha mootobajaajta, waxaa suurtagal ah in la joojiyo dibadbaxyada, sida waxaa sheegaya qaar ka mid a wadayaasha mootada bajaajta ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ee madaxdii hore dalka usoo hogaamisay, sida madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba madaxweynihii dowladdii Maxamed Cabdulaahi, dowladdii ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ayaa qoraalo kala duwan ka soo saaray xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa ay war-saxaafadadooda ay ka xuseen in markaasi maalmihii lasoo dhaafay isha ay ku hayeen culeysyada farax badan ay la kulmayaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed kala duwan oo kasoo baxay xafiisyada Shariif Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay kaga hadleen in ay muhiim ay tahay in loo dhimriyo dadka magaalada Muqdisho. Si gaar ah waxay u dhaleeceeyeen ciidamo boolis ah oo rasaas ku kala ereynayay dad dibadbax ka dhigaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka cabanayay culeys fara badan oo ka haysto xagga dhaqaalaha dalka, gaar ahaan wadayaasha mootada bajaajta. Waxay uga baaqeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuu ilaaliyo qaynuunka, islamarkaana u ogolaado dadka banaanbaxa dhigaya in si xor ah ay u cabiraan codkooda ay ku dalbanayaan in markaasi wax laga qabto dhibaatooyinkooda. Shariif Sheekh Axmed qoraarkiis waxa uu ku yidhi: dowladda ma ahan in xilligan ay isku daydo inay caburiso dadka codkooda doonaya. Dastuurka kumeel gaarka dalka u yaalla ayaana u ogolaanaya in iyadoo aan wax fasax la haysanin markaasi ay banaanbax ka dhigi karaan magaalada Muqdisho ama wadooyinka caasimadda, meel kala duwan oo dalka ah. Saas daraaddeed ay muhiim ay tahay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay dhowraan nidaamka iyo weliba qaanuunka dalka u yaalla. Dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qoraal uu soo saaray waxa uu ku nuxnuxsaday in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dalka hadda ka talisa looga fadhiyo inay wax ka qabtaan culeysyada dabada dheeraaday ee markaasi ay wajahayaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu ku yidhi war-saxaafadeedkiisa: waa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ogolaataa in dadku si xor ah oo madax bannaan markaasi u cabiraan dadka magaalada Muqdisho cabashooyinka ay qabaan. War-saxaafadeedan kasoo kala baxay xafiisyada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed, oo labadaba ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa imaanaya iyadoo dadka magaalada Muqdisho ay ka cabanayeen dhibaatooyin xoogan oo isbiirsaday sida dhaqaale la-aan iyo amniga, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen banaanbaxyo ay sameynayeen wadayaasha mootada bajaajta ee ku sugan magaalada Muqdisho, inkastoo hadda dadaal xoogan uu ka socdo caasimadda oo wax laga qaban lahaa dhibaatooyinkan jira. Raxanreeb, Muqdisho, Soomaaliya ayaad warkan kala socotaan. Dhinaca kalena, ilaa hadda waxaan muuqan qabanqaabo ku saabsan shirka madasha wadatashiga qaran ee la filayey in uu ka dhaco magaalada Kismaayo, oo markii dambena la sheegay inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Ilaa hadda waxaa markaasi la sugayaa in shirkan qabanqaabadiisa ay samayso dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la filayey in markaasi uu ka qayb galo shirkan ayaa dhowr jeer hore ka cudur daartay, oo waxaa la leeyahay xogaha la helayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dibadda u aadaya dhinaca xaalad caafimaad ayuu u xaniban yahay shirkaas. Shirkan waxaa la filayay in bishan gudaheeda uu ka dhaco magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kale in magaalada Muqdisho uu ka dhaco, laakiin cudurdaaro waaweyn ayaa hariyey inuu shirkan uu qabsoomo. Waana markii ugu horreysay shirka madasha wadatashiga qaran dib u dhacyo waaweyn uu ku yimaado. Shirkan ujeedka ugu weyn waxay ahayd in markaasi looga hadlo halka loo jiheynayo doorashooyinka dalka. Maamul goboleedyada iyo dowladda hadda waxaa muuqanaya inay isku hayaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan maamul goboleedyada oo doonaya in loo fasaxo in doorasho ay qabsadaan. Taasina waxay noqon doontaa caqabad xoogan oo ku timaada dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hore waxaa u maqnayd maamulka Puntland oo cabasho xoogan ka qabay dowladda federaalk Soomaaliya. Hadda waxaa muuqanaya in maamul goboleedyadu ay doonayaan in si iskood ah doorashooyin ay u qabtaan, taasoo cabsi badan ay ka qabaan xubnaha kale ee doonaya in isbeddel ay markaasi la yimaadaan. Villa Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in shakhsiyaad gaar ah ay wadato oo ay doonayso inay ku beddesho maamulada qaarkood madaxdooda, laakiin caqabada ugu weyn ay wajihi doonto Villa Soomaaliya xilligan waa dhinaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaasi muddo dheer jooga xafiiska, islamarkaana cabsi badan laga qabo inuu hajuumo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhowr jeer oo hore ay isku dhaceen dowlado kala duwan oo dalka soo maray. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ka badan 12 sano ayuu xukunka joogaa, taasna waxaa walaac kale oo ay qabto dowladda Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, haddii la qabto shirka madash wadatashiga qaran, waxaa la filayaa in xaaladda dalka loo jiheeyo dhinaca doorasho. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay doonayso in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, haddana maamulada qaarkood magaalooyinkooda suurtagal kama ahan in doorasho la qabto oo doorasho qof iyo cod ah. Waa tahay, wararkaas ayaa ugu waaweynaa wararka maanta gudaha ka jira. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh YouTube-keena Raxanreeb, gambaleelka furo. Sidoo kale waxaad markaasi rukuman kartaa TikToka, Instagram-ka. Wixii warar oo dheeraad ahna waxaad kala socon kartaan www.raxanreeb.
Com. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxaad ka heli kartaa Twitterka ee Raxanreeb. Waxaa wararkan idinkaga imaanigay stuudiyaheena oo aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Tan iyo konto dambe, waa Hanad Cali Guulad idin leh sidaas iyo nabadgelyo.